Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno, haddii Allah uu qadar, waxaa qayb ka noqonaya Abiy iyo Tigree oo qoorta iskula jira, dagaalkii Etoobiya oo laga cabsi qab inuu soo laabto. Maxaa ka jira in madaxweynaha Tigreega uu war naxdin leh ku dhawaaqay? Haddaba qabanqaabadii ugu dambeysay ee maamulka kumeel gaarka ah ee Tigree loo dhisayo iyo TPLF oo go-aan adag ka qaadatay. Warbixinada ugu dambeeyey, Abiy oo shuurada badiyey iyo go-aankiisa ku aadan cidda maamulaysa gobolkan Tigreega. Warbixinadii ugu dambeeyaan saxbi al eegi doona ee xaaladda guud ee gobolka Tigreega iyo waqooyiga Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu doonayaa in hogaamiyaha gobolka Tigreega mar kale uusan hogaamin gobolkan Tigree ee la keeno nin cusub iyo sidoo kale siyaasi cusub. Laakiin taasi waa ay diideen dadka kasoo jeeda gobolkan Tigreega, oo waxay leeyihiin suuragal ma aha intaasi ay dhacda, sababtoo ah ninkan waa halgamaa weyn, waana ninka keenay guushan hadda taalla iyo nabadda hadda lagu naaloonaya ee ka jirta gobolka Tigreega. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Mareykanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu isagu doonayn in ay mar kale Tigreegu ay hogaamiyaan ragga hadda jooga oo hoggaan ku hayo Dr Debretsion Gebremichael, waxaana uu sheegay in uusan mar kale hogaamin gobolka Tigreega ninkaas, in uu rabo ninkan Abiy la yidhaahdo, isaga oo qorshooyin badan diyaariyey. Laakiin Tigreegu go-aan bay qaateen oo waxay yidhahdeen haddii ninkaas uusan hogaaminayn, maamulka dib ayuu u dhici karaa oo ku dhawaaqistiisa wakhtiga rabta ha qaadato, innagu waxayna hogaamin karaa Debretsion, waxaan rabnaa isaga oo keliya, ay leeyihiin. Saraakiil badan oo gobolka Tigree ka tirsan ayaa laftirkooda aaminsan haddii gacanta maamulku uu iyagu ka baxo gacantooda inay la kulmayaan cawaaqib aanu soo noqosho lahayn oo ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto nolosha malaayiin qof, taasoo ka dhigan in isbeddelku uu yahay midka keliya ee saameyn kara maamulka gobolka Tigreega iyo guud ahaan dadka kale. TPLF iyo dowladda dhexe ayaanan weli ku heshiinin in dowlad kumeel gaar ah laga dhiso gobolka Tigree ku dhawaaqisteeda, laakiin waa ay isla dhigeen buda ama muhiimadda dowladdaasi. Keliya wax laysku haysto waa cidda hogaaminaysa iyo halka loo eegayo, balse Abiy Axmed ayaanu doonin in uu Debretsion mar kale xukumo ama xukunka kusoo laabto, taasoo sababtay inuu dib u dhaco ku dhawaaqista maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkan Tigree loo dhisayo. Abiy waxa uu la tashiyo la sameeyey maamulada kale ee xisbiyada kale iyo saraakiisha kale ee hogaanka la haya, laakiin sheekadu way u macaaweysay haddii Debretsion uu hogaaminayo in ay noqoto in mar kale isbeddel lagu sameeyo maamulka, taasoo haddana meesheedii kasii dhigaysay inuu taagnaado. Haddii meeshan uu weli taagan yahay maamulku sii taagnaado, waxay noqon kartaa in Abiy iyo Tigree xifaaltan uu ka dhexeyn karo, laakiin hadda sheekadu meesha ma jirto. Waxaa leeyahay Tigreegu waxay rabaan in Debretsion uu hogaamiyo, maamulka kale ee ka hor shaqeeyana ay noqdaan dad cusub ama dad isagu uu keensado. Laakiin Abiy arrintaasi marnaba waa ay ka dhaadhici weysay, waan u cuntami weysay. Haddase waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo in Tigreega uu kaga dhaadhiciyo in ay qaataan go-aan ah in Debretsion iyo saraakiisha kale ay go'aansadaan in aysan hoggaanku qayb ka noqonin oo aysan maamulin gobolkan Tigreega la yidhahdo. Waayahay, waan usoo laaban doonaaye wararka kale ayaanu eegeynaa markane. Puntland ayaa waxa ay ka hortimid qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya rabtay oo ay ku doonaysay inay ku dhaqaaqdo. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay shaaciyay inay kasoo horjeedaan qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso oo ah in deymo cusub ugu qaadato dalalka caalamka iyo deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah. Wasiirka qorsheynta Puntland oo ka hadlayay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay warqad u diri doonto deynbixiyayaasha caalamiga ah si ay uga hortagto arrintan. Puntland ma taageerayso hindisaha lagu aaminayo ama lagu amaahinayo hay-adaha kala duwan ee magaca Soomaaliya. Hindisahani waxa uu ka dhigi doonaa in caruurta Soomaaliyeed ay deymo badan ku yeeshaan deynbixiyaasha, ayuu yidhi mar kale. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay xilligani kasoo horjeedaan in Soomaaliya laga cafiyo deynta, taasi oo uu tilmaamay in wax uusan kasoo gaarin deymaha iyo sidoo kale deegaanadooda. Deynta la sheegayo in la cafiyo Soomaaliya wax Puntland kasoo gaara ma jirto, dhammaantood koonfurta ayay ahayd. Hadda deyntii in la cafiyo oo deyn cusub la qaato ayay rabaan, annaga ayaana lagu qaadanayaa magaceena, noomana yimaadaan, ayuu yidhi mar kale. Waxa uu intaasi kusii daray wasiirka oo sii hadlayo: waa diidnay in aanu qayb ka noqonno wax kasta Oo laga cafinayo sida hadda ay tahay, waana diidannahay in magaceenna Soomaaliya lagu qaato deyn cusub annaga oo waxba ogeyn oo miis waa masaakiin ah. Waxaanu ka soo horjeednaa dowlad ahaan in arrinkaas lagu dhaqaaqo. Hadalkan wasiirka ayaa imaanaya xilli uu si habsami leh u socdo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ay qorsheynayso qaadashada deyn cusub iyada oo adeegsanaysa nidaamka cusub ee indhaha beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabyaaqadii sanadkii hore shaaciyey in dowladda ay qaadanayso boqolaal bilyan oo dollar, taasi oo lagu hirgelin doono mashaariic horumarineed sida isbitaallo iyo iskuullo waaweyn oo guud ahaan dalka. 5 bilyan ayaa la tacaalaynay muddo sannado ah in nalaga cafiyo, boqolaal bilyan oo deyn ah ayaan qaadan doonaa, ileen dalka in aan dhisno ayaan u baahannahay. Waxaanu gelin doonaa deyntaasi meel dakhli ka imaanayo oo iskaga ama aynu isaga magi karno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hor khudbo jeediyey. Puntland ayaa laf dhuunta kashe waxay ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo rabta inay hor istaagto dadaal walba oo lagu horumarinayo guud ahaan Soomaaliya, waana maamulka keliya ee aanu ogoleen in horumarka Soomaaliya laga dhabeeyo, maadaama ay jiraan tallaabooyin dhowra oo ay qaadeen. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa dignin cusub ka soo saaray dagaalka ay dowladda kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Alcadaala waxauu bulshada Soomaaliyeed uga digay in kooxdan ay la sameeyaan nooc kasta oo la macaamil ah, islamarkaana ay feejignaan dheeraada ka muujiyaan weeraradooda iyo sidoo kale gaadmadooda. Wasiirka ayaa sidoo kale waxauu shaaca ka qaaday in ciqaab adag la marsiin doono cid walba oo lagu helo in ay ka tiirsan tahay kooxda Al-Shabaab ama ay garab u tahay. Dowladda waxaa ka go-an in si adag loo ciqaabo cid kasta oo khawaariij ah iyo khawaariij galkaal ah. Sida aawadeed waa in aanu dhammaanteen ka feejignaana dhagartooda, kana dheeraano nooc kasta oo xiriiradooda ah. Alla ayaa mahadsan, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Hadalka wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa imaanaya xilli xukun lagu ridayay maalmihii ugu dambeeyey. Waa xukunno dil toogasho ah ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay saddex nin. Laba ka mid ah waxaa lagu helay la shaqeynta shabaabnimo iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa ee Maxamed Cabdinuur Jirow, Dhakhtar Fanax, waxaana ka horreeyey laba askari oo ciidamada booliska ka tirsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay uga digtay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta Shabaab, gaar ahaan waa la xiriirinta dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga guula gaaray ama guulo wax ku oole laga gaaray gobolada dalka, iyada oo kooxda laga qabsaday deegaano hor leh oo ay sanado badan maamuleysay, taas oo jab weyn ay ku noqotay kooxda. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab way ka kabsan yihiin dagaalka ku bilowday dhowr bilood ka hor, waxaana gebi ahaanba laga saaray gobollo ay in ka badan 15 sano maamulayeen, taasi oo noqotay jabkii ugu weynaa Al-Shabaab soo gaaro 20kii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan saxbil, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idinleh nabadgelyo.